Hadda kahor maamaa isoo wacday oo kusoo khatimaa, waxay dhahday: "Macalinow, wiilkii hebel ahay dhalada agteed waa laga kici la'yahay, cashirkaa diyaarsa waa diiday, habeen imaan dhaladaana kor fadhiyaa. Hay, dhalada yaa fiirsanoy? Anigii aabbihiisaa filim fiirsanoy." Dhahde: "Bax, cashirkaa diyaarsa waa diidan yahay, teleefonkan kugu dhiibaaye la hadal." Macallimiinta qaar waa la dhahaa mararka qaarkood. Ha igu dhiibinaan dhahay, isug, adaa war iigu kaa dambeeyaan. Dhalada yaa soo gadayaan dhahay. Anaa soo gadayay dhahay. Maxaa loo soo gaday? In la fiirsado. Wiilka maxaa kartaa oo dhahay, wixii aday arabta loo samaynayo dhalada in la fiirsadaa loo maya, ani muu ogolay inuu dhalo fiirsado, inuu cashir diyaarsadaan rabaa ku dhahay. Haye, odayaalka qaarkood wuxuu dhahaa cunugii baabax sakareedkan dabki igu soo qabo. Cunugii waa soo shidaa. Cunugii markuu keeno indhihii baalkan xoolo jini waay, asoon la dhuuqin mashid maayo. Cunugii markii xoogaa soo dhuuq, indhaha biyaha kusoo joogsaa. Waryaa, waa soo dhuuqdi miyahaa? Iska ilaali geedkan, ya anaas idili geedkan, iska ilaali, ma kugu ogyow dhahaa. Asana waa sii jiidooyaa. Haye, cunugaas ma tarbiyees maa? Marka dhaqanka wanaagsan waalidiinta inay annaga naga arkaanaa la rabaa oo aan dhaqanka wanaagsan aan tusno. Xataa ii soo shita haddii aadan dhihin, habeen iyo maalin haddii agtiis aa ku isticmaaloosid waa qaadanaa. Waxaa kaloo dhacday qisa kalaa dhacday. Ninaa wuxuu yidhi wiilkiisa, wuxuu dhahay, raali ada waxir. Wiilkiisa wuxuu yidhi: "Aabbo, xoogaa waa seexanaaye, haddii hebel oo u yimaado aabba ma joogo dheh." Duq gurigaas gale waa seex. Hebelkiyaa yimid. Wiilkii markii lasoo gargaracayaa waay, oday hebel waay, waa u tagay. Aabbahaa aaw? Aabbahay ma joogo uu dhahay. Goormuu imaanaa uu dhahay. Marka asaa soo weydiiyaa su uu dhahay. Marka wiilkan been ma yaqaano, hal beenaa loo sheegay: aabbahaa haddii lagu weydiiye ma jooga dheh. Goormuu soo laabanaa marka ma loo sheegi. Wuxuu yidhi: "Aabba ma joogo, goormuu soo laabanaa?" Dhahay. Asaan soo weydiihaa isuguu dhahay. Fashil ma dhicino? Way dhacdaa guryaha qaar. Hooyadii qof deen ku leh ama waxay iska qarinoosaa waa joogtaa, hooyo heblaayaa kuu joogtaa la dhahaa. Tii weyneed oo dhowr iyo toban jirka hadda qur-aanka noo akhriyaysaa loo diraa. Waxaa la dhahaa: "Bax, ma joogta dheh, hooyo ma joogto dheh." Waa hooyo ma joogto, goorma imaane? Waa hodhow camley imaane. Tooyaris lama jiraa soo ordayso. Beenteed waay, haa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa ay dhihi. Eedsan beenteed waa, iska dhaafa, hooyo ma joogto, waa iska bixi. Gurigaa la soo galaa: "Hooyo, tan maanta waana ceebas, ii soo qabo carab dheerta." Waa la garaaca tii yariista waay. Maxaa loo garaacoyaa? Maxaa run u sheegtay? Tii yarista maxay dheheen marka haddiiba runta isku garaacayo? Beena iska aadaya marka soo ma? Hooyooyinka qaar hasaa sameeya. Waxay ku leedahay: "Maxaa ku geliya carab? Waa la dharbaaxyeyna, waa iga xarow." Gabadhii oo oynaysaa la waxa loo tumi, maxaa been u sheegi weyse? Marka waxaa la rabaa annaga inaa isa saxna, ilmaha waa noo toosaayaan. Soomaali maxay dhahdaa? Ratiga weyn meeshis maro, yariiskana meeshas maraa. Raalli iga ahaada odayaasha iyo maamooyinka, kulli ilmo waa noo wada joogaan, waxa noo toosale waaye mahayne, wax kale ma aha. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay owlaada baari Allah nooga dhigo. Waalidiinteyna waa nagu soo tacabeeleen, annagana waalidiinteena wixii nool Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo. Wixii dhintayna Ilaahay jannad firdows Allah ha geeyo. Dhammaanteennana Ilaahay Nebi Maxamed maciise Allah naga dhigo, jannada kuwii ku kulma Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Mudane wasiir,